Habeenkii saddexaad ciidamo tira beel ah ayaa ku hooyanaya magaalada Dhuusamareeb ee hadda xarunta u ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi jooga xarig jarro maanta uu sameeyey mashaariic la doonayay in uu kormeer ku sameeyo iyo wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Galmudug ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadahna qaybta saarta dhibashada. Intaasi ka sokow, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka ambabaxay caasimadda Soomaaliya, isaga oo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya habeenkii labaad ayaa halkaas uu ku hoyanayaa, iyadoo maanta gelinkii hore uu xarag jar ku sameeyey xarunta baarlamaanka ee Galmudug oo qaab casri ah loo naqshadeeyey, islamar ahaantana loo dhisay. Waa xarun baarlamaan oo aad soo jiidasho ula heeday, islamar ahaantana aad looskula wadaagayay dhammaan goobaha baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulanto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarag jarkaasi sameeyey, waxaana sidoo kale la filayaa in goobo kale oo mashaariic ay ka socdaan oo markaasi kormeero, sida wadooyin waaweyn oo halkaasi laga hirgelinayo iyo dhismayaal xarumo dowladeed oo halkaasi laga hirgelinayo. Si kastaba ha noqotee, wararka kale ayaa sheegaya in ciidamo tira beel ah oo isugu jira ciidamada markaasi booliiska Galmudug, kuwa daraawiishta iyo booliiska iyo ciidamo kale oo ka tirsan federaalka inay halkaasi habeenkii saddexaad oo xiriir ah halkaasi ku hoyanayaan. Habeenkii xalay ahaa wararku waxa ay sheegayaan in taliyayaasha iyo ciidamo ka socda degmooyinka Xeraale iyo sidoo kale Balanbale in ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb, islamar ahaantana halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa sameynayay kormeer baahsan, islamar ahaantana waxa ay sameynayeen baaritaano xoogan guud ahaan degmada Dhuusamareeb, iyadoo dadka deegaankale ay la kulmayeen, islamar ahaantana ay ku boorinayeen inay amniga qayb weyn ka qaataan, maadaama magaalada ay joogto marti culus oo federaalka ka socota. Xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madaxweynihii ugu sarreeyay dalka ayaa hadda Dhuusamareeb ku sugan. Dhuusamareeb iyo guud ahaan maamulka Galmudug ayaa hadda u jihaystay horumar la taaban karo iyo mashaariic dan weyn u ah dadka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedkaasi ku sugan. Inta badan dadka halkaasi ku sugan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ammaan weyn u jeedanaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, waxayna ku ammaanayaan mashaariicda xooggan ee halkaasi uu ka hirgelinayo iyo islamar ahaanta isku tashiga ballaaran ee ay sameynayaan. Si kastaba ha noqotee, dowlad goboleedkaasi ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xarag jarayay xarumo dowladeed oo ay ku shaqeeyaan maamulka Galmudug, sida wasaarado, xarumo kaleeto oo ciidan iyo wadooyin waaweyn, iyagoo markaasi ay socdaan mashaariic aada u culculus oo ay ka mid tahay garoonka weyn ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda qaab casri ah loo dhisayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filaya in maalinka berri ah uu markaasi kormeer xoogan ku bixiyo goobaha ay mashaariicdaasi waaweyn ee ka socdaan, sida garoonka weyn ee Dhuusamareeb, wadada weyn ee dhex martay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dhismo ballaaran oo ka socda markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaaliga ah oo halkaasi loogu dhisayo dhismayaal aada u waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Galmudug qofka ugu horeeya ayaad noqon doontaa ee halkan ka daawada. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada noogu xiran. Wixii artidaadahna qaybta hoose bulshada noogu reeb. Salaamu calaykum.